Inantii baa la arkay inay inamada yaryare waxaan iswadwataan. Waa loo yeedh, waxa la yidhi, "Maxaa qaldan?" Waxay tiri, "Waxaan adeerkay baa beri hore igu bilaabay, beri hore."
Al.
Ma garat, habreer? Wiswiskaa soo miidhan baad sodhanaysaaba. Inan yaroo kale waa kii adeerkii isaga laftirkiisana uu faraxumeyn jiray. Habreer, waxaa soo miidhan, maxaa la guursan la guursan? Naag 100% dareenkeedu taagan yahay oo inin ay waxaan ku idhi nin, habreer, lama ogaan karo wuxuu yahay, soo ma ogi? Walaahi lama ogaan karo.
Waa run.
Because ninkii wanaagsanaa xitaa kii xumaaba ku hoos dhuumanaya oo ma garan kartid, ma garanaysaa? Ninkiina kuma odhan kartid, ma wallaahi baa inaanad inantayda sidaa u eegin. Ya kitaab may mariyaanba hadday doonaan, haddaanay ka maarmin, because wuu ka xanaaqayaa ninkii Soomaaliyeed, waxa odhanayaan waxa iila timi naagtan. Marka anigu dumarkaa reer waxaan ku waanin lahaa, bilaa caleyk, caruurtiinii hore iyo tacabkiina horead waayeysaani. Caruurta haddaydaan isku wadan karahayn oydaan, waxaan ku yidhi, nin wanaagsan uu jira iyo caruurtii aabahood uga fiicnaadaa way jiraan. Rag badan oo fiican baa, habreer, jiro wallaahi, kuway dhaleen iyagoon waxba siinin caruurta gabadha kale ay wadatay wax siiya, oo waa rag sida loo helaa, laakiin adag baan ku leeyahay qofkii wanaagsanaa intii xumayd baa badatay. Marka anugu hablahan yaryar ee guurka doonaya waxaan odhan lahaa, iska guursada, Ilaahay tala saartaa, in dareenkiinuna ha taagnaadaan. Gabadh baa, habar yar, inan yar bay haysatay kaasi. Inan yar markay haysatay bay jikaday sabaayad ku dubaysay iyo may cuntay horta karinaysay.
Haye.
Sabaayadda ahayd baan jecelay. Waxay tiri, inanta yar markaan soo ag fadhiistana amba aan jabaqdayda usoo dhawaatana uu qaadaa, dhabtuu saaraa, adeero, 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 uu la ciyaaraa. Mar alla marka aan soo socdana madax hore hore u tuuraa.
Waayo?
Waxay tiri, markii dambe un baan arkay.
Walaal iga habar yar hay.
Wallaahi bilaahi.
Ooyaya wallahi waxaa hadda isha.
Habaryaro, wallaahi bilaahi, rag way xanuunsanayaan qaarkoodii. Waa ka waxay tiri, markii dambuun baan, waxay tiri, inantaydirin baan arko saa u tuqaantuqsano cadhaysano, waan soo noqdo. Waxaan ku yidhi, maxaa? Waxay tiri, horta waan yar shakiye. Markaan shakiyun bay tiri, halka laydhkun baan kamarada yar ku xidhay bay tiri, halka laydhka. Hooyadee feejigan bay ahayd.
Haye.
Anigu waan u bogaa dumarkaa, waan jecelay attentionkoodu taagan yahay. Naag iyo bar baan u aqaana. Kamarad bay ku xiratay, habaryar. Waxay aragtay moobilkeedu mayda jikadii joogtaa, sida kolba u taqaantiqinayo. Waan yaraag maraa bay tiri, sidii telefoonkana waan ka daawanaya, ima ogaa.
Haye.
U taqaantiqinaya.
Al waayo?
Albaabkii Banaan, waxay tiri, albaabkii bannaankun baan ballaqay. Macalaadi aabahaaba ku yaala, bax, go, soo bax horaya, maxaa kaa yaala? Qaaduun bay tiri, waxa kaa yaala guriga i dhaaf. Dee ninkii waa tii saartay.
Dhaga anigu booliskaan u yeedhaa, kamaradu maanta tusnaa kan waa baastare naga qaado ma odhan lahaye.
Alla may odhana, way u nasteexaysay wallaahi.
Wallahi meel xun baa la gaari lahaa.
Wallaahi habreer way
Hooyo kaluu ku samaynayaa biyo wase.
Waa abiyo. Markaa habaryar, maxaa la gursana, la gursan, sick man baa ka ma inanta. Alla habreer, waxa wallaahi waxyaabaha khayrkaa ku dhaca wax laga qaataaye. Habaryar, waxa ii muuqata ma inantayda Marwa ee 10 jirka ee biyo dahabka ah ayaa nimaan dhalay adliiska dhalay ee ku wareegaya rarala warbal iimaanka Allah kaa qaaday, waanu ku aqbalay.
Inantaada, inanta Marwe aabaheed ma nool yahay, hooyo?
Uu noolyo, every second morning iskuulku geeya. Hadda isaga iskuulka kula maqan oo geeyeyba.
Xabibti, xabibti, u soo celi inanta aabaheed.
Wax la soo celinayaa ma jirtay, dhegeyso.
Horta in yar haddaba dhegeyso.
Inaad dhegeyso sheekadaasi waa
Habar yar, haddaba aan kaa dhex galee, dhegeyso.
Ka baydhay. Aad baan ku salaamaya. Waa iyadii, waa iyadii.
Ka baydh eedda ciyaarta iga daayo kowdhe.
Aragsanay, soo kufi, soo kufi, ka baydhna waan waraysanayaa, ku soco.
Ka baydhna waad wareysatide. Markaa wallaahi habray ka baydhay, sugaad igu xigtay eedda macaane.
Sugaada waa soo kufinaysaa.
Habaryar, Markaan si waxaasoo kale arko, ka baydhay bay tiri Sabriinina. Ee waxaasoo kale, habreer, markaan arko, wallaahi I don't like it. Waxaan israa malaa kaa daba nicilaaba kuu dhaama, adigoo iskaga noqdo oo carruurtaada ku ilaasho.
Habareer, ku noqo, waa runteeda, ku soco.
Kuma noqonayo, ku socda.
Horta runtaan kuu sheegayaaye, ilmana aabihii looma dhaamo haddii aad aabahood keeni weydo, laakiin ha u tagin iska daa.
Horta iyo Inanta aan la hadle may maqlaysaa horta?
Ku soco. Ka baydhay hadalkaba adigaa le halka ka qaado WhatsApp. Horta muddo dheer baynu kala maqnayn. Soo dhawaad baanu kuu salaamaynaa.
Shukran.
Xisbigii wadanna meel wanaagsan buu marayaa. Nin ma guursan lahayd mise maad guursateen? Hadaad guursato, sababaad ku guursan lahayd noo sheeg. Wax kalood noo sheegtaa ina yaroo imika guursanaysa taladii aad siin lahayd. Ku soco.
Laba.
Laba saddex in yar baan horta odhanaya inantaan eedada u ahay. Horta waxaan ku waaninayaa maadaabaad haysato lix carruura oo ay shan baa ku nool baan jeclahay, soo maaha?
Ah.
Horta eedda macaanay, hal mid baan kugu waaninayaa. Ta taladan horta maanta ku siinaya waxa weyn, horta aabbahoodaa ku daba nicno ku celi. Waxaad sheegtay inuu iskuulka geeyo, inuu caawiyo, inay isku xidhan tihiin. Waa aabba wanaagsan. Ina yar baa tahay, shan carruuraad haysataa. Marka waxaan ku leeyahay horta aan ku leeyahay 100 jeer horta carruurta aabahood ku celi, waa ta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad. Aabba kalena waba keenaysid, ku celi. Carruurtuna aabba la'aan wallaahi waxaa la yidhi waalida ninkii soo maraa laga wareystay wadaqooyin meeleed hoo laga wareegay. Wax allaale waxaa hooyo single haysataa ilmaha halka qaali kastoo aad tahay, hooyo kastoo adag aad tahay, aabbaha ilmahaaga waa u baahan yahay. Calaashaan waddankii markay noqoto iyo halkan markaan joogo isma idhaahdo markaan awlaadda hayay qof baa kaa adag, haddana aabbahood way u baahan yihiin. Haddana ismali aabbuhu la sheegay waxbuu kaala maqan yahay. Aabbaha la sheegay waxbuu kaala maqan yahay ismalihi, haddana ilmahayga halkii aabbahood way ka maqan tahay. Sidaa darteed carruurta aabbahood ku celi. Anigoo aan aabbo waxba uga baahan, aniga oo gobolkii aan ku noolaa ilaa iyo saacadda ilaa xilligii dhowr iyo toban sano haysta, haddana ilmuhu aabbahood meelunba Ilaahay amarkiisa waa u baahan yahay. Horta ilmaha yaryar aabbahood ku celi.
Ah, abood ku celi aragsanaay, soo celi, soo celi eedada waa.
Aragtana eedo. Aragsana eedo, wallaahi aabbahood ku celi. Sababtu tahay waxaanay hooyo u soo shaqaysay, hooyo wadata, hooyo korsatay, 14 sano carruur hooyo aabbalaan ku haysaana.
Qardajeexa waan ku salaamayna, adiguna ku noqo islaantii aad ka timid.
Wuu haystaa, sug, wuu haystaa carruurtiisii, wuu la nool yahay, wuu arkaa, wuxuu arkaa, wuu caawiyaa. Saasoo haddana ay tahay markay yaryaraayeen oo hadda sidaasoo kale awlaadu yarar tahay waad u baahan tahay. Weliba wadankii waxbuu soo dilaya, waxbuu soo daqaya, waxbuu waxaynaya.
Hadduu laakiin guursaday aa soo celin hooyadaa was ku dhow weliba.
Marka waxaan ku leeyahay horta ina walba oo Soomaalida ilmahaaga horta aabaheed
Habaryar muu guursan mana ku noqonaye, carruurteedan korsanayaaye.
Waxaa iska daa horta ma maqlaysaa?
Hadduu ila korsanayo waa halkeedii. Qalbi guudhan miya qose lagu godlaa ayaan ka qaaday sheekadaadaas.
Qosol lagu godlaa. Waayahe, dhegayso, waad ku qasbantahay, maqal.
Taasi waa private, ay ka baydhay ka bood, waa private.
Waa bareefo, taasi waa luuqeenna, dhegayso.
Black Queen ay waan ku salaamaya eedo, soo dhawow, ku soco.
Waddankanaan joogo ayaa ina yar iskuulku ii dhigan jiray aniga.
Adiga?
Haa.
Haye.
Inankii iskuulkiisa dabeecadiisa xoogaa waa adayg, waxba kuma maqanaa, Yurub wuu la joogaa, alxamdulilah, wallaahi bilaahi saddex jeer baa inta la yaray lagu yidhi ilmahan marka aad guriga joogtaan bal hadda jeer waa inaad aabihii ammaantaa, ka waran.
Yaa.
Aabihii ammaan. Macallinkii baa igu yidhi, heblay, ilmahan aniga aabahay isagoo yar bay hooyaday kala tageen. Maxay haytay markay kala tageen hooyaday bay soo korsatay, weliga iyo Allahi aabahay ba arag buu yidhi. Waa nin haddii ugu yaryahay ninkaasi nin aad u weyn ilaa xad weyn.
Kayna markaa miyuu u warramay?
Maaya, wallay ka tahay.
Adigu
Dabeecadiisa adkay.
Adigu aabihii Adigu aabihii miyaad caayi jirtay?
Dabeecad adag buu leeyahay. No, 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 no.
Eebay ku ogaadeen markaa inay
Laytalkhadar baa aman aqaana, waxay dhahay dabeecaddan adag waa nooca.
Ii sheeg markaa siduu ku ogaadeen aabihii inaa kala tagteen?
Waa dabeecadaas anaa dee la yaro lay waraystay oo laygu yidhi ka warrama mee.
Haye.
Anaa lay waraystay marka la inanka wuu dabeecad adag yahay, dabeecadiisu waa nooca, waa nooca, waa nooca.
Haye.
Wuxuu yidhi marka wasladii war waaba dahab baan ku uri dee, aniguna waaba dahabadee, waxba dee labada qof way kala tagaa. Marka ilmahan aabihiis sidiisuu isaga baahan yahay, waa wuxuu u baahan yahay oo kolay dareenka inagu waalid baynu nahay, aabbaynu leenahay, hooyaynu leenahay, aabaheen waynu jecelnahay, hooyadeen waynu jecelnahay.
Haye.
Inagoo waaweyn waxaynu jecelnahay hooyadeen iyo aabaheen inaynu la noolaano.
Waar.
Hadda adduunka waxaad ugu jeceshahay hooyada iyo aabbaha inaad la noolaato oo aragto, soo maaha, oo fursad siiso.
Yes.
Ilmahaaguna waa sidaa, ilmahaagu wuxuu u baahan yahay inuu aabbaha la noolaado. Hadda aniga 2 bilood baan imika waddankii ku maqnaa, labadaa biloodba ma anigu waqti ismaan siina, hooyada iyo aabbaha baan waqti siiyey.
Maasha Allah, haye.
Jigjiga socodkaan ka bilaabay, Ceelfay ku tagay, ilaa bari Ceerigaabo, Soonahaasoo dhan baan tegey anuu waa
Nayaahe, nayaahe, horta waad igii odhan jiray berigii waan guursanayaaye, ninkii ma is hesheen? Ma guursatay?
Na horta waa Horta waxyaalaha luuqa adigu waxa ka dheec ciyaala soo qan.
Ma yaxdi deeda ii sheeg, berigii waad igii jacayl
Dhegeyso, waa laga daba tegaya, waa luuqa, luuqa weeyana, dhegeyso.
Haye, alla dee ii soo dhig.
Marka waxaan ku idhi waalidku aabbaha sida aynu u jecelay hooyadeen iyo aabaheen oo aynu u daba soconno oo aynu u ilaalinayno, horta ayaa awla ilmaha yarna aabihii u jecel yahay, soo ma ogidin?
Waa run.
Marka ilmaha gabadha yar ee aabahoodu daa, ilmaha gabadha yar waxaan ku waaninaya inay aabahoodu dayso. Anigu aabahay waan jeclahay, iyana aabaheed way jeceshahay gabadhaa kale ee ninku furay. Ilmuhuna aabihii wuu jecel yahay.
Waa run.
Waxaad arkaysaa ama Yurub ama Soomaaliya gabadh odhanaysa ninka ilmaha ma arki karo. Eg, aniga ilmihii waan jeclahay, aabbahay waan jeclahay, maxaa kaliifay ilmaha inaan aabihii loo diido? Ilaa anna aabbahay waan jeclahay, ilmahaygina aabbahay wuu jecel, aabihii wuu jecel yahay, kaaguna aabihii wuu jecel yahay. Marka maxaa innaga haddaynu dumar nahay waxa inoo dana markaa maadaa hadduunu ninku hal mid ahayn, nin balwad leh, qaad cunaya, sigaar cunaya, khamri cabaya, intaa haddaanu ahayn, hooyo kastaaba awlaadda aabahooda ha u hayso. Haddii ninkeed bilaa balwad yahay, ehludiinna yahay.
Eedda, waan kelmad ma idhaahdaa? Waan kelmad. Eedda, i dhegayso horta. Mid baan kuu sheegayaa.
Qaali.
Horta caqligaad leedahay qofkan kale uu leeyahay, garashada aad leedahay qofkan kalena uu leeyahay.
Xabiib.
Qof kastana isaga gurigiisa iyo reerkiisa kaa jecel, soo ma ogid?
Maya, waxaan ogahay waxaan ogahay.
Qof kastaaba Isug eedo, isug. Qof kastaaba eedo isagaa jecel in reerkiisa iyo gurigiisa uu haysto.
Shiino, aad baan kuu salaamaya.
Laakiin maxaa meesha Ilaahay qabidana isagaa soo rogay, kala tagana isagaa soo rogay.
Ma ilaahay amarkiisa. Ma ilaahay Horta calaf baa jira.
Laakiin waa reason. I dhegaysa eedda quraxay, waan kelmad baan
Calaf baa jira.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, guys.
kugu dar. Dhegayso eedda dee adigaa wata, waan kaaga baxayaaye. Eedda, waxa qofkan bilaaadankii qofkan wuxuu u diiday amba ay heerka u kala gaadheen amba ay u kala tageen waa wax reason-a oo laga fursan waayey oo soo noqnoqday oo istaagi waayey. Marka qofkan ma ogaan kartid.
Horta eedda calaacasha toomee ka soo baxayaan?
Ma ogaan kartid eedo aabahoodna hadduu dhintana idhegaysa.
Sug, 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 anigu dumarka Soomaalida calaacasha toomee ka soo baxayaan? Anaa iska bilaabaya.
Hadalkaan kuu dhan aan ku dhameeya, maad sugtid laakiin eedda macaan.
Horta calaacashaa toomee ka soo baxayaan?
Sheeko maad sugti, kelmadda aan kuu dhameeya waan kaaga baxaya, adaa watee.
Haye, waaye, wad.
Waxa weeye eedo, Ilaahay baa qabidda iyo kalita gaba soo rogay baan kugu idhi. Ubadkanna aabahood hadduu u nool yahayna uu arki karaa, ma garatay? Khasab maaha inay meel kasoo wada toosaan. Haddii ay noqon weydo in ay meel kasoo wada toosaan, aabahood si kasta uu arki karaa caruurtiisa. So waxaad garatay maaha? Aniga laftarkayga caafimaadkayga inaan ka taliyo weeyaan. It's not only haddaan qofka kale, haddaan caafimaad bilaadan oo kale eego, caafimaadkan ku haysan la ubadkayga waa inaan anigu horta helaa. Waa in ay hooyo caafimaad qabtaa, ilmo caafimaad qabaa haysa. Laakiin hooyo waxaan ku yidhi la doonaya maskaxda in laga waalo, caruur ma soo saarto. Maxaa noqonaysa markaa? Inaad adigu naftaada caafimaad u hesho si aad caruurtaada u karsato. Waxaa jira aabbo saaqida, waxaa jira aabbo, maxaan ku idhahdaa, ayayin hooyada kelideeda Waxay u daarbiday inay keli u noolaato.
Horteeda aabba kuwaalaya. Eeda saaqidka waa ka reebayba. Eeda aabbaha saaqidka waa ka reebay.
Isagaa og. Hadalkana hadalkana habreer ma doonayo eedda inaan banaanka wax iga imaadaane.
Aabbaha aan carruurta May, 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 may.
In caruurtayda aabahood aniga madaxii saaray, waana caruurtayda aabahood, waa nin aad u wanaagsan, waa nin caruurtaan isla wadano, saaxiib baanu nahay wallaahi.
Waayahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adaa ku haysta eedo.
Tii dhexdayada i dhegaysabal, tii dhexdayadu way dhamaatay, laakiin it's not tii caruurtiisu may dhamaan, uu wata caruurtiisa absolutely. Uu wata caruurtiisa.
Eedda horta macal calaa horta ma ninkii xun eedda, ninkii xun balwad leh, ciyaala suuqa, kaas waa meeshiisa eedo. Laakiin eedda ninkii wanaagsan.
No, xumaanta balwad keliya haddaad adigu u taqaano, xumaanta way fara badan tahay.
Dee anaaba kale ninkii eedda xun waxaa jira nin jaaqufa, waxaa jira nin gabadha qadinaya, waxaa jira nin silcinaya, waxaa jira nin aan nolosha wax walba eedda waan kula garanaya, wax kasta waan kula ogahay.
Adiga balwad keliya malaa mid balwad la kugu soo horreeyay. Eedo way noocyo badan tahay eedda macaan xumaanta.
Waxaa jirta nin eedda bila happy life, 24-ka saac wada istiraysa. Laakiin eedda waxaan anigu aaminsanahay calaacasha eedda horta toomee ka soo baxayaan?
Sheekadan ka dhaco, sheekadaada iska wado. Sheekadan eedda ka dhacay, sheekadan intaad ka dhacdo hawsha taada iska wada eedda iska wada.
Horta waaya, su'aal kale aan ku darsanaya sheekada. Calaacasha toomee ka soo baxayaan?
Aniga daylan topic aniga igumuu soconay, topic baa socday, ku soco topicii.
Maya, adiga waa kaa gudbay. Hadda waxaan ka socda Soomaali weyn oo dhan dumarkooda calaacasha toomee ka soo baxayaan? Cidda libaaxu waa marabi, ragguna waa libaaxaas oo kale, waa marabi. Sida libaaxaasi marabida looga dhigay ee loo dhaqaa, raggana loo dhaqaa. Taataasaan kaga baxayaa. Sida libaaxa loo marabiyeeyey ayaa raggana loo marabi looga dhigan karaa. Sheekadaas saasaan ku dayay.
Waxaa la weydiiyey dumarka guursanaya hablaha yaryar iyo maxaad kula talinaysaa baa la dumarka guursanaya, soo ma ahayn?
Hablaha yaryar iyo naag caruur loo nin kala guursanaysa maxaad kula talin lahayd?
Horta aniga mid baa iga yaabisay oo aan la yaabanahay. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan ka bari, dad islaamaynu nahay, waxyaalaha dambe ee socda in horta Ilaahay inaga najiyo, Ilaahayna inaga qabto, oo ah aabe Soomaaliyeed oo caafimaad qaba oo caruur soo dhalay oo naag kale soo furay oo gabadh kale u yimi oo caruur leh oo horta caruurtii hungureeyey. Ilaahay horta waxaan ka barya, wuu xanuunsanayaa, waa qof waalan. Ilaahay horta inuu kaa dawo siiyo, hablaha Soomaaliyeed iyo awlaadana uu ka qabto. Kaasi aabba maaha. Kolley qalbiga hal mid baa jirta oo inan Soomaaliyeed oo shan caruura haysata, afar haysata, lix haysata, laba haysata, way guursanaysaa aabbaha, mana ka ilaalin karayso ninay isu qawiso, maryaheedii siisay oo qadiso, dee odaygeediiya odhan kari mayso carruurtii waardiye ka ah wadeen wax bay qaadaysaa dhiikar. Balaayadan baase kadab go-aha ah ee aad marna adigii baashirayso, marna carruurtii aad ka ilaalinayso, horta waaba wadna dhac. Waxaan ka baryaa Ilaahay inaan Ilaahay ina tusin, hablahana Ilaahay ragga ay guursan u barakeeyo. Inanta carruurta haysata waxaan leeyahay, dee hooyadii weyn anigu ma sheegin anoo kalaa, laakiin ina yar baa jirta saddex haysata, afar haysata, laba haysata. Oran maayo dee anigu ninka daa gabadh saddex carruur haysata oo 20 jira ma odhanayo ninka daa, laakiin waxaan ka leeyahay hooyo, Ilaahay mid khayr qaba ha ku siiyo. Haddii aanad aabahood fursad u haynaad kusoo ceshato, Ilaahay horta hablaha ha siiyo rag wanaagsan oo aan aqoonin gogoldhaaf, qashin, waxba. Waan uga ducaynaya. Wax laga hadla maaha oo maba laha wax la wadwado, sababtu tahay dee raggeena Soomaaliyeed waa buux, dumarkiina waa buux oo garoobay u bateen. Marka naag saddex jira ma nin la'aanayso, way ku khasbantay saddex carruura leh inay nin guursato. Marka Ilaahay mid hagaagsan raggeenna ha inooga dhigo, Ilaahayna ragga ha inoo hagaajiyo. Raggeennuna ma wada xumeen, deeq waxaa wada xumaynaya saqajaab baa xumaynaya oo ma miir qabo ninka ilmo wa adeeru iyo hooyadood macaan qabaa, meherna uma hayo naagtii oo wuu ka furan tahay, oo diinta Islaamka ka furaysa ninku markuu ilmaha u tago inuu xataa ilma hadduu u dhalo qarsoodi ku haysta, waa ilma garac ilmaha naagtii u dhashay ninka. Wax wanaagsan maaha. Marka horta ragga waxaan leeyahay, raggeena inta wanaagsan baa badan. Gabadhii guursanaysa ee nin kale guursanaysa, wallahi anigu feejignaanta waxba ka garan maayo. Ilaahay ka xun haynaga qabto, hablahana ha ka qabto. Laakiin gabar saddex dhalay nin guursan maysa. Waxaa leeyahay kaad guursato Ilaahay ha kaaga dhigo mid caafimaad qaba oo tarbiyad la, hooyo aaba wanaagsan dhaleen Ilaahay ha kaaga dhigo. Beertii wanaagsan baana wax wanaagsan ka yimaadaan baan leeyahay. Haddaynu inaga waaweyn wanaagsan nahay, beerteennuna way wanaagsanaanaysaa. Kuwan yaryar aan leeyahay guur ee hala guursado ee yaryara guurdoonkana waxaan leeyahay, naa gabar waliba ninkaad guursato, anigu kuwaygaan anigu dhalay ha ahaato, hablaha kale Soomaaliyeed ha ahaato, gabadh walayba ninka aad guursato adeeray gacanta ku hayso. Haddii aanu nin nolosha ka dhacay ahayn ama nin gogol cunka yaqaan oo gaajo kugu dilaya oo silca ah haddaanu ahayn, kaana hablaha Soomaaliyeed Ilaahay baan ka baryay inaanu uga keenin. Inan walba waxaan uga baryaa Ilaahay inan wanaagsan, tarbiyad leh, diinta Islaamka yaqaan, awlaadda ay dhalaan la korsada. Waxba kale layskama rabo, wax layska rabaa ma jirto. Muhiimiyaddu waxa weeyaan inaan anigu nolol wanaagsan ku noolaado oo bilaystaraysa oo bilaa buuqa, sheekadu inay kusoo afgado xabiibi iyo xayaati. Haddii la waayo oo hooyada lasii jiro lasoo dhaafo, noloshooda waxay ku dhamaysataa rafaad. Rafaadkiina hadda hablihii Soomaaliyeed way ilbixeen oo iyagaan ogolaynba. Dee inaguna heli mayno raggaynu doonayno, iyaguna heli maayaan dumarkaynu doonayaan. Marka noloshu waxay noqonaysaa inaynu isla keenno oo hooyo waliba inankeeda gabadha u guursadana ay ku celiso oo tawar gabadhaada hayso, inantana lagu naa ninkaaga hayso. Laakiin hadday la hor yaaco oo inantii iyo awlaaddii la kala furo oo inankii dhinac looga cararo oo adduunyadu dhabaqdo, dee noloshan waxaynu wada ahaanaynaa garoob, raggiina wada silic, inamadiina inagaa dhalay, hablihiina inagaa dhalay. Marka taa waxaa la habluhu guur dayn maayaan, garoobtuna guur dayn mayso. Oo gabadh saddex carruur haysta nin ma daynayso, oo been sheegi maayo. Inanta yarna nin ma daynayso. Laakiin waxaan leeyahay inan walayba ninkaad guursata ku faraaday hooyo, nin wanaagsanna Ilaahay ha ku siiyo hablaha Soomaaliyeed. Garoobada yaryarna waxaan leeyahay, garoobada waaweyn iyagu buugga kuma jiraan. Garoobada yaryarna waxaan leeyahay, hooyo macaanay, ninka aad keensato ilaa akhlaaq mid la Ilaahay ha kuu soo gacangeliyo, diinta Islaamka xoogaa ka yaqaan haddaan mudo aqoon. Sababtu tahay inamadii inagaa dhalay, Hablihiina inagaa dhalay. Haddaynu noo raggii waa wada tuug, waa dhibaato. Raggii way wada xun yihiin, waa dhibaato. Hablihii way wada wanaagsan yihiin, waa dulmi. Imisaa inan wanaagsan ninkii ku xumaaday, imisaa nin wanaagsan inantii ku xumaatay. Waxaan leeyahay markaa, imisaa nin dayacan oo silcaya inan wanaagsani haysaa, imisaa mid nolosha ka dhacay laamiga ay ka soo qaataa biyo qabow intay ugu maydho ay sariirta geysataa, imisaa inan wanaag inan raajaca oo baaliya oo maryaha loo dhaqaa raggu hayaan. Marka nooc walba inana waynu haynaa, waynu dayacana oo waa teena liidata waa la hayaa, teena fiicanna waa la hayaa. Iyagana kooda liita aynu hayno, ilaa Ilaahay baa ina baday oo rag kale heli mayno, caddaan doonan mayne.
Waa runteeda.
Wixii Ilaahay baa ina baday, rag kale ma lihin. Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu leenahay. Marka inagana doqonteena.
Naaye naaye, ka baydhay iminka. Anigu islaam weyn baan ahay, ciyaalkayga waan koriyey. Iyagii baa dee aqala samaysanaya iminka, way wada shaqaystaan, jaamacado waan kasoo wada saaray, maasha Allah. Very proud baan ku ahay runtiisaan usoo koriyey. Haddana oday cadaana guursada ka waran? Sababtoo Soomaalida oona si u malayn maayo inaan ka helayo ninkaan doonayo.
Anaa mid kuu sheegaya, xabiibti.
Halkaa tiri dee raggeena Soomaalida iminka Soomaalida dee already wixii aan dhalay waan dhalay.
Anaa kuu sheegaya,
Haddaan cadaan iskii guursado.
Adigu ma ninka ma nin soo nin carab oo dee nin muslina maan sheegin oo dee ama Tukriya mas adigu nin muslina dee maan sheegin oo dee Suuriya ama noocaasa.
Muslimku diin ma haystaan gebigoog, waa isku wada mida, dhegeyso. Dhinaca
Anaa haddaba taa kaaga jawaab. Waxaad ogaataa markaad nin cadaana guursato.
Okay, dumaroo caawa dhan baad hadliseene in aan hawlo In yaraan hawlo.
Weerarkaada markaad nin cadaana guursato. Waarba naga joog. Markaad nin cadaana guursato.
Oday yaro cadaan haddaan guursado ama madowga ka waran?
Anaa kuu sheeg cadaankeeda dee dhegeyso. Waxaad ogaataa markaad nin cadaana guursato, inantaadi waxay guursanaysaa nin cadaana, inankaagina wuxuu guursanaya gabadh cadaana. Marka halkaa waxaa ka imanaya dhaqan guur. Beertii way guurtay oo dee beertii way rogmatay beertii.
Inantayda annaga mashuqul baa isugu kaaya yaaladii cidda duntaa guursa.
Xabiibti, Eeg, beertii way nabaad guurtay. Halkaa nabaad guur baa ka imanaya. Inantaadii waa inay dhashaa inan Soomaaliyeed, inankaagina waa khasab. Anigu waxaan ku khasbanahay inaan inantaydii inan Soomaaliyeed hesho oo afgaranaya oo diin leh oo u turaya oo la hadlaya oo la sheekaysanaya.
Inankayga inan Soomaaliyeed kulamaan taliyana waxaan ku leeyahay jeeni soo guursada, hooyo ii keena.
Anigu hadda adag kula mid baan hooyaanahay. Gurda waa iska hadlaysaa, dhegeyso kaasiya.
Inankaygan waxaan doonaya inuu guursado completely out of the, maxaa lahada, in Soomaalida meel kale ka soo guursado. Inantayda laakiin inay Soomaali guursato waan jecelay.
Calaykum habo. Ma fiicantiin? Ii warrama.
Maya, inanka horta adigu horta odaygaas
Black Queen, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya.
Adigu horta odaygaa ka joog, adigu horta odaygaa ka joog, kaasay ma garata.
Walle.
Waxaad helaysaa.
Habo, waxaan rabaa mid inaan ku darsada.
Kan waa weynaatay.
Mayga may siin kartaan?
Ha.
In yar
Waan ku siin
Wax badan baa idin dhegeysanayay.
Haya hooye maca, waa ku siinayna soori.
Thank you.
Oday islaantii, oday ma garanaysaaye dee ama islaantii wadankii ku xidhiyey meelaha ka eego, inaga daa cadaanka iyo carruurta inaga nabaad guurin.
Soomaali Soomaali waa basari, waa basari.
Soomaaliyeed baynu
I don't like them.
Basarnimada inagaa barayna, raggeena tababarayna oo barayna.
Maxaan u baraya? Maxay ku wataa aniga baritaankiisa?
Maya, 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 maya.
Meeranaya dharkiisa kaawadanaya macquul ku darayaan doonaya.
Adigu miyaad usoo joogtay nin Soomaaliya oo gabadhii leedahay, gabadhii qab ay leedahay, haa, intaad u martinimo ugu timi, odaygii baa maqan oo qadaba cid may karin.
Haye.
Ilaahay baa iga ogaan usoo taaganaa odayga, Ilaahay baa iga ogaan usoo taaganaa.
Bal Labadan in isku dambayne in ka beeray black mayara siina Black Queen kurbiina shaqaynayso black.
Ka waran.
Eedo, eedo, waa mahadsantahay. Horta waa idin wada salaamay dhammaantiinba.
Waxay soo dhawow.
Waxaan ku leeyahay habeenkii dhoweeta waa wadani, wadani waa la duuliyey, wadani wuu tegay, wuu socday.
Aad iyo aad.
Si qurux badanna waa noogu dhacday. Waxaan ku dhihi dee anagoo daalanoo sida maaragtay gurguranana meesha kasoo baxnay, saanu waa wadani uhayna waanu xiiqnay.
Haye.
Biyihii meesha way dhammaadeen, saanu wadani heesi u heesaynay, waan ula kala baxnay. Marka waxaan ku ridiya maasha Allah, Ilaahay guusha maaragtay haynagu simo. November waa round the corner. Marka waxaan leeyahay wadani ha guuleysto. Intayna kale Soomaalida aana maaragtay
Aamiin ya Rabbi ya Ilaahi.
Qalbigaygana Ilaahay ha u dejiyo. Wadankuna waa wadankeenii, isku dad waynu wadahay, isku wada jirnaa, wada family isku wada xidhan, qof kastaba qabiilba meel kasoo gala. Laakiinse dee hadda sanadkan waa in wadani la siiyo, wadani baynu ugu tuuraynaa.
Waa run.
Ta kale ood ka hadlayseen waxa weeye dee familiyaasha. Horta habo Soomaalidu ma jecla runtan isku sheegaan, waa wada damage socda gidigood.
Kowde damage baa damage u tegaya, damagena damage kale usii tegaya, ma fahamtay?
Waa Waa
Marka familygii qaarkood qaar baa damage noqonayo, barta arrimihii dee guryihii iyo reerkii qaar ku burburayaan. Marka realitygu waxa weeye inan inamada aan guursan iyo hablaha aan guursanin, anigu waxaan kula talinayaa waxa weeye, horta marka hore adigu waa inaad isa saxdid, waa inaad noqotid qof u diyaara hawl kasta, dhibaato kasta, buuq kasta, inaad dulqaadashadu ay kugu badan tahay oo adigoo weliba ku dhaqmaya diinta iyo dhaqankana maaragtay, markaa guur faraha la gal. Laakiinse adigoo isku buuqsan oo midi kaasoo jajabiyey oo midi kaasoo jajabisay, gabadhka haddaad isku tuurtid, dee adiguna gurigaagu meel fog ma tegayo, waa isku jajabaysaan. Marka horta waxaan dhihi lahaa Soomaalidu waxa la yidhahdo self healing ma qaataan.
Yes.
Gabadhii oo just imika gurigeedii burburtay, mid kale luuqa usoo gelaya, waa khalaas, waa laysku yaacaya. Couple of months later, one year later, labadii halkii bay ku kala tegayaan, amba social media laisku soo fadhiisanaya, the new trends, ma fahanti? Marka anugu waxaan dhihi lahaa marka hore self healing qaata, dadkiina wanaagsan. Mar kastaba waxaad xasuusataan wadankeeni markaynu joognay, waxaan la hadlayaa dadkan Yurub iyo America iyo dhulkan jooga, wadankeeni markaynu joognay dhibaatooyinkeeni, qayladeeni iyo buuqeeni, family problemkeeda cidimay maqli jirin. Tol iyo family iyo dad baa soo dhexgeli jiray, arrimaha waa la dejin jiray. Laakiinse iminka waxay noqotay social media ugu dheeraynaya oo raba inay ka sheekeeyaan dhibaatadooda. Dadkii waxay u noqotay social media radioga cusub ay qaylada iyo buuqa iyo maarata xasaradda maarata mar kastaba ay usoo doontaan, ay wanaagii iyo maxay ahayd dhaqankii iyo hidihiiba lagu ilaaway edo. Marka anigu waxaan odhan lahaa hadday inan iyo inan gurigu ka burburay, horta number one, wax kasta xagga Ilaahay bay ka socdaan. Labada qof haddii ay isku fahmaan nolosha inay ciyaalka wada haystaanna waa welcome. Haddii family problem oo deepa oo personala maxay ahayd meesha ka jirana, adiguna uma hadli kartid, aniguna uma hadli karo. Qof kastaaba meel buu edo damage ka soo gaadhay.
Waa Waa
Aabbayaasha loo diidayo ciyaalka amba hooyooyinka ciyaalka laga kaxaysanayo, labada mid uunbaa damage weyn oo xagga ciyaalka ku saabsan ay gaadhay noloshaasi. Marka labada qof markay kala dhaqaaqaan, uu ninkii bartaa maro, uu maxay ahayd amba gabadh kale isku qaado, uu ciyaalkiisi ilaawo amba ciyaalkiisi uu usoo ooyo, ma aha gabadhu ninka ayay neceb tahay. Remember, gabadhani ninkan maalin bay jeclayd, maalin bay maxay ahayd oo u ahaa jacaylkeedii, laakiinse waxa dabeecadahoodii iyo dhaqankoodii ayaa isku keeni waayey. Marka dadka qaarkii xagga Ilaahayba wax kastaba ka dhacaan habreer, dadkii Ilaahayba kala kaxaynaya siduu u safe garayo kuwa ka dambeeya iyo ciyaalka dhex jooga. So wax xun maaha haddii family kaa burburo, it's not a bad thing, waa lesson. Waxaad ka radgaraynaysaa next one ka ayaad maanaa khaldanaa, analyze baad siinaysaa, self healing baad qaadanaysaa, waxyaalo badan baad markaa time habar u haysaa, ma fahanti?
Waa
Laakiin maanta qof kule "I don't want to go back to my ex-husband or my ex-wife," edo, don't force them because there's a reason why. Qofkaasi maskaxda waxba kama dhinna, way miir qabaan, labadooda way caafimaad qabaan, ilmahooda way arkayaan, balaakiinse sababa ayaa meeshii jira aan la sheegi karin oo ah personal, too deep, habaryar.
Thank you very much.
Waa run.
Ma fahanti?
Very good.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa markaad aragtaan dadka ka hadlaya feelingkooda amba pointkooda, please respect ku siiya hadaladooda, respect siiya opinionkooda, respect siiya. Mar haddaanay caytamaynin, mar haddaanay maag u qaadanaynin, labada qof waxay separationka u kala qaateen waa wax caafimaadkooda iyo caafimaadka ciyaalkooda iyo reerahooda ugu jirta.
Waa run.
Marka haddii maxaaday laysla qasto oo maanta oo dhan waan isku soo noqonaynaa, 3 months, 2 months waan isku dhacaynaa, 3 months isku soo noqonaynaa, wixii waxay noqonaysaa wax ka kac. Ilmihiina meeshii way ku lumayaan. Ilmahana iyaga ayaa ah CCTV-ga guriga, kamarada guriga ku xidhan waa ciyaalka maanta guriga dhex taagan. Wax kasta way maqlayaan, wax kasta way arkayaan.
Waa
Laba qofoo waaweyn markay guriga isku qabsadaan amba hadalka isku kuleeliyaan amba wejiga isku bedelaan, habar yar macaan, ciyaalku way arkayaan. They are not stupid, habar, wax kasta way fahmayaan, ma fahanti?
Waa run.
Wiinay, one question in adeero macaan.
Ku soconaadar macaan.
Imise qof ayaynu aragnay intay kala tegeen isku noqday, dib miyay isugu wareen haddana soo kamiyay kala tegin uun akhritaankii?
Of course, that's that's the whole point aan ku leeyahay. Marka CCTV-ga guriga yaala waa ilmaha.
Arrintaas.
Ilmahani adigu maanta markaad yarayd wax kastoo kugu soo dhacay maskaxdaadu way duubtay. Waa is like a, waa trauma. Ma fahanteen? Waa like a trauma. Ma maqlaysaan?
Fiican in adeer wado.
Okay, it's like a trauma weeye. Ilmahaasi maskaxdu capacitygeedu way weyn tahay, laakiinse maskaxdu se isku kalin garayso waxa weeye storage bay hadallada qaarkii ay qayb qayb bay ku xisaab ay ku kaydaa, qaybna maxeeda way safaysaa. Waa markuu qofku soo xasuusanayo memorygii uu ooyayo, maskaxda ayaa isa safaynaysaa. So qofka bini'aadanka markuu ka hadlayo his experience, you have to let them talk. That's their term decleansing samaynaya maskaxdooda, habar yar. Ma fahamtid? Anigu waxaa idin dhihi lahaa, habar yar, maxay ahayday?
Habar, su-aal ma ku weydiiyaa, queen, black queen?
Ku soco, habar, inkastoona arkay cidda ila hadlaysa screenka.
Marka Habar yar, may waa duwaale eh, waa ducaala kula hadlaye. Habar yar, marka maskaxdeena marka waxa waa RAM iyo hard disk miya? Marka RAMku marka computerka la furo RAMku moogta markaaba way
Inanta eedaadu tay, inanta eedaadu tay.
Yeah. So
Allah eedda macaanay, soo dhawow. Soo dhawow.
Eedo waan dhowahay, aad baad Marka maskaxdu waad aragteen.
Aragsan waan ku salaamay inaadeer macaane. Marka habar yar, edo waxaad iga dhaadhicin maskaxdeena marka waa RAM iyo hard disk miya?
Ha.
Marka midna waxa weeyaan way clean garaynaysaa, waa forever. RAMkiina markaaba way saydhinaysaa oo le waa fariitan.
Maskaxdu se u shaqayso waxa weeye, hadda eeg Ilaahay abuurtiisa markaad u fiirsataan, maskaxdu ilaa iyo maalintii aad caqliyeysatay ilaa iyo maalinkaa maanta ah waad ogtay noloshaadu damageka badnaa, waxa kugu farxadda badnaa, waxa maxay ahaydey kugu maxay la yaabka badnaa. Maskaxdu way kaydisaa, laakiinse markayd maskaxdu sidii kuma taagnaato, way isrogtaa. Waa sida wall of the map, maaragtay, wuu isgediyaa, saasuu isku rogaa. Maskaxdeeduna waa sidaas. Markaad aragtid qof wax ka hadlaya, you have to let them talk, you have to let them say what they want to say. That's them decleansing their mind oo maskaxdoodii qalbigooda maaragtay waxaasi ka safaysmayo. Waxaa la yidhahdaa therapy baa la yidhahdaa waxaas. Marka qofka bini'aadanka haddaad hadalkii ku ciriirisid ood hadalkii ku kulalisid, adiga ayaa problem kale kusii beeraysaa qofkii. Maskaxda capacity saasay u shaqaysaa. Hadda waxaan xasuusanahay anigu wax igu dhacay yaraantaydii, wanaag xumaan labadiiba waan xasuusanahay. Why? Waa abuurta Ilaahay, number one. Number two, maskaxdayda storagekiisii ayaa wareegaysaa. Wax cusub aan ku kaydiyo ayaa hadda ii imanaya. Haddii maanta problem igu soo dhaco, farxad baan gelayaa. Farxaddaas waxay ga clean garaysay toxic relationshipkii, toxic behaviorkii, toxic maxay ahaydey iisoo garo individualkii igu soo khaldamay ama ku khaldamay. Wixii way iga tegayaan. Noloshu saasay u socotaa, maskaxduna saasay u kortaa, unless xagga Ilaahay cuduro, dementia, waxyaalaha kale Ilaahay kuu keeno. Marka qofka bini'aadanka ah markuu jeenigiisa soo maro uu ka hadlayo, you have to listen. Listen is the important key in life. Haddaad wax dhegaysatid, waxyaalo badan baad ka fahmaysaa nolosha. Laakiinse adigoon ogeyn qofkaasi angalku ka hadlayo, halkuu laga soo qanjiiriyey, halkuu raba culayska inuu isaga rido, haddii aad hadal iyo argument ka hor keentaan, qofkaas maskaxdiisana uma fiicna, idinkana idinma fiicna. Waxaad u ekaanaysaan someone oo ah ignorant. Iga raali ahaada kelmadahan isticmaalayo, habareer. Laakiin waxaa idin dhihi lahaa, faamiliyaasha cadaanku way kala tagaan, Japanese way kala tagaan, maxay hindidu way kala tagaan. Why Soomaalida kooda markasta flagsaa loo wadaa? Waa life is a circle of life. Maanta waxaad heshay nin fiican, beritole waa kala tagteen. Gabadh fiican baad hesheen, shalay waa kala tagteen. Ciyaar haddii meeshii idii joogaan, adigu wax kastood kugu soo dhaco ood soo martid, calooshaada waa inaad xidhatid ood qofkaa aad u saamaxdid, the sake of your kids. Ilmahaguna markaa caafimaad bay ku korayaan. Laakiinse ilmihii oo laysku tutuurayo, hooyadii leedahay, "Alla waa saqajaan, ma isagaa dani muratoladi kale, aaba nacasaidi dhalay, doqon ka xun." How is the child is gonna feel? Waxaad disheen moraalkoodii baad disheen ilmaha, moraalkoodii baad ka dhigteen nothing. Iyagii markaa, how do you want them to perform in a better way in life? They can't, because every day habaar iyo aabahood iyo hooyadood baad maalin kasta ku hor caayaysaa. Gurigii baad kaga bilowday emotional damage. Marka anigu I think maanta waan ku dheeraaday. Xisbiga Wadanna waan raali gelinayaa platformkooda, laakiinse waxaa idin leeyahay dhammaantiinba, labadii Ilaahay isku qoray ee wanaag isku fahansiiyey ee diintooda iyo dhaqankooda iyo faamiliyaashooda isku respect gareeyena, alxamdulilah. Labadii kala dhaqaaqayna, alxamdulilah, intaana damage kala isgeynin. Waa idinka aamusayaa, miid baan gelayaa. Raalli ahaada. Kinsiya, waan ku salaamay adigana, walaalo.
Aad baan walaal macaan kuu salaamay qaali.
Naayaaneen ma intan makeupka ku jeeday baa dhamaysan hadalkii.
Makeupkii islaamahan daawanayayo.
Ii dhegayso.
Saaka ma makeup bay marsanaysaa?
Waxaan arkay kuwiinay waxaan arkay
Makeupkii islaamahan daawanayayo waxaan islaa.
Ee, iska daawo makeupkaago.
Sorry, sorry, sorry.
Kaasiyo.
Raalli haweedu.
I dhegayso, beri baa in adeer wax inan baanu saaxiib ahayn. Markaan saaxiib ahayn ba inankii bay kala tegeen ninkii qabay. Markay kala tegeen baan arkay ninkii carruurtii wadwado oo kaalay arago sayda allo walaalo ninku maxaad ku inkastoonan dembi geli karin baan ku yidhi, aan ku yidhi dee ninkan nin walba naagtii walaalkay baanan aan waxba ka sheegi karin, waayo naagtiisa iga taqaanaa.
Haye.
Si walaaltinimo baan u aqaanaa.
Iska furkan waa garace adigoon ogeyn intaanan kuuba sheegin baa lagu yidhi.
Haa.
Waa furfur.
Walaalo, maxaa soo kastaan u wanaagsanay carruurtii wada halkay wax ka qaldameen? Intay qosol u dhacday bay igu tiri, walaalo, maalin alla maalintaad kala tagtaan ayuu ninku ayuu isbedelaan, qaar ba isbedela bay tiri. Maalintaasay isbedelaanay. Waxaan ku yidhi qaarkood ma wanaaggaagi buu soo xasuusanayaa, ma in geldi buu dareemayaa wixii uu sameeyey inay qalad ahaayeen.
You driving girl.
Maxaan sameeyey? Ma in wuxuu garanaya garan maaya bay tiree. Maalintaas carruur wax aanu kula wadan jirin iyo hawl aanu samayn jirin u bilaabaya.
Anigu
Markaasuu nin kale noqonaya.
Anigu hablaha Soomaalida
Istus baa la yidhaa kaasi kaasoo kale istusoo jaarku istusaa.
Waa rune.
Master istus baa la yidhaa.
Anigu intaydii hablaha maan u sheegin.
Waa hal lagu yidhaahdo habar yar, waa hal lagu yidhaahdo waxa lagaa sheego ayuu waxaan ku samaynayaa.
Anigu hablaha Soomaaliyeed
Markii horuu la joogay, markii horuu la joogay wuxuu samayn waayey, miyaana istusnimo ahayn iyo arkay maqlay?
Haa, waan ogay, waa runtaada, laakiin anigu hablaha Soomaaliyeed lamaan talin wal. Habar yar mala talin karaa.
Inta labaad hablaha wan kelmad iga raalli ahaada aan ku darsaday. In hablaha Soomaaliyeed raggooda markay kala tagaan, carruurtiina ha kaaga caayina ninkiina qiimo ilmahaaganaad damage u geysanaysaa. Weliga xitaa haddaad wada hadlaysaan carruurtaada agtooda hadal xuna kaga odhanin. Anigu naagta waxaan ahay u ammaanta, wallaahi bilaahi aabihiin cid ka wanaagsan ma jirto, waayo waa carruurtaydi. Aniga memeriga maxaan xumaynaya, anaa dhalay. Aabihiin waa best dad.
Isagu hadduu kuu Isagu hadduu soo caayayana amradhay waayo waxa weeyaan labada dhan ba in laga eego.
Waayo way jiraan ragcaaya, ragcaaya way jiraan. Ilaahay maanta anigu
Ka waran haddaad markaad maanta carruurtii ninkii uu kaa kaxeeyo Hadduu amradhay kaa kaxaysta ilmihii oo tira waa aabihiina orod oo maanta balaayo uu kusoo akriyo carruurtii ilmihii oo bedelan uu kuu yimaado.
kalena wuu jiraa. Way jiraan.
Marka wallaahi labada dhanba marka la eego waad yacni waa labada qofba dulmku dhan walba uu jiraa, dhan kastaba uu jiraa dulmigu wallaahi runta markaynu ka hadalno.
Ah, laakiin
Aabba xun baa jiro hooyada caaya markuu gabadha furo.
anigu waxaan sameeyaa, anigu taydaan sameeyaa, aakhiradayda maaragta iyo carruurtaydaan jecelay. Haddaad carruurtaada jeceshahay mar kasta adigu aad hooyo tahay, waxaad samaynaysaa wanaaggan carruurtaad u samaynaysaa, because carruurtaada inay kala xumaata ma jeclid, waayo berri way xasuusanayaan. Carruurtii waxa lagu yidhaha ma ilaabaan berigii hooya kelmadahaasay aabba ka odhan jirtay. Waxaasaan ka cararaya, waayo wixii afar jirkayg baan anigu xasuusanay. Waa sida ay Balaa Queen sheegaysay, waa runteeda. Weligeed lama ilaabo hadalka wanaagsan iyo hadalka xuntoona ee yaraanta ilmaha lagu yidhaahda, weligii walaahi ma ilaabo.
Horta anigu laba xaalaan ku darsanaya.
Ku soco habo.
Naag kastayba markaad nin guursanaysa, intaad nin guursanin lacag ka sii qaado, lacag badan badan ku xidh, and otherwise ciyaal ha u dhalin, waayo haddaad ciyaal u dhasho adigunbaa faktaab qaadanaya, isagu weli waa sidiisii. Eeg, waxaad samaynaysaa intaan ciyaalka u dhalin waxaad samayn agreement baad la gelaysaa, waa inaad halkaa ii dhigto £5,000. Okay, £5,000 over there is for my boobs. Okay, after ilmahaagu jiqo shan ka soo qaado.
Kaasiya Kaasiya, maanta maalintii maaha intaad geed intaad istaagto aad odhan jirtayeen lacag maxaad haysaa?
Horta
2024kii baa la maraya xabiib.
Hadalka anigaa wata saaxiiba, u kaadi. Horta five halkaasaad dhiganaysaa, waa boobs kowdhe saraad u qaadaysaa dee markaad ilmaha jaqsiiso. Second, another 5,000 baad halkaa dhiganaysaa, isagaad ka qaadaysaa moogta, waa tummy tuck. 5,000 kalaad soo qaadaysaa, waa body tuck. Intaa markaad samaysato 5,000 kalaad ka qaadaysaa, waa isxaalxaalkaaga. 20,000 baan ma haysataa? Meel dhigo ilaa iyo intay wada joogtaana lacag ka qaado, meel dhigo just for yourself. Just
Inamada kaasiya guurka aynaga qaali garan ila inamanu leenahay.
Hold on, hold on. Markaad intaa samayso, inankayga haddaan intaa bixin karayn, maxaan xu soo baray? So what? Uu bixinaya, qasab bay ku tahay sandulle.
Idhagayso, adaan u awoodaa intaa iyo in ka badan be. Idhagays, dumara, haddaad taa samaysaan, nimanku lacagta way jecel yihiin. Naagta lacag badan kaga baxaan. Naagta beriga hore laga bixiyo 100-kii geel dhimay furi jirino, 100-kii geelaa looma soo celinayo, naga tag baa loona hooyadaa was adiga guursaday inante. Eeg haddaba, inta hore aydaan isguursanin intaa ka qaad. Iminka geel lama bixiyo, in yar umaad reerkiina siinaysaayo, laakiin inta kale aduu ku siinaya meel dhigo. Kowdhe, goordhow markay kala tagtaan, laba tallaabo isagoon qaadin ayaad u tegaysaa dhakhtarka. Waxaad ku odhanaysaa, "Dhakhtarow, horta shuqulkaygaad ii hagaajinaysaa. Shuqulka carruur baa ka soo baxday, nin baa ku ciyaaray. Horta iminka shuqulkii dib baa loo hagaajiyaa, brand new baad kasoo dhigaysaa." Mar labaadka labadii naas baad brand new kasoo dhigaysaa.
Ee kaas nagada kaas iyo dhegayso.
Kaasi aan kaa yar dhex galo.
Ciyaarta ka
Horta Aniga markay Dee igama dhex galaysid.
In yarkaadi. Haye, in yaraan kaa dhex galo. Ka waran markuu Haye, markuu ku soo Haye, okay.
Hello, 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 hello. This is my time. Let me let me give them the advice, saaxiib.
Waan kuugu darayaa bes, in yar baan kuugu daraya, wadi waan kuugu yar daraya.
Ha igu darinay, dhegeyso. Hold on, hold on. No, no. U yara gaari. Waxaan doonaya inaan dhamaysto, waan ku siinaya markaa. Markaad samayso sidaas, waxaad samaynaysaa shuqul taag wax la yidhahdaad samaynaysaa. Shuqulkaaga taag kusoo samaynaysaa. Deetana buubiskaaga taag kusoo samaynaysaa. Deetna bari calooshaada taag kusoo samaynaysaa. Deetana waxaad haddana taakinaab kusoo samaynaysaa your ass. Intaas markaad samaysato, isagaa la hormaraysaa. Kawdhi bal waxaad ka tagtay ilaahay kaa qariyay aabaha kuwas mid kalead hortiisa ku guursanaysaa. Soo lama socotaan? Waa intaad yartay weeyaan. Marka maxaa la carruur badan yeelato maaha. Marka even xataa marka carruur badan yeelato, naftaada inaad qurux badnaato adigoo nin kaleba u tegan, laakiin knowing that you're beautiful, your sidaad comfortable ku tahay. Adduunyada qof kasta waa beautiful. Ilaahay wax fool xun ma sameeyo. Hase ahaatee inta badan happy kuma nihin bodygeena mid kastaba. And who cares cidda joogta? Dhegayso, ma waxaan jirin baanu sheegaynaa. Eg, inaad naftaada u qurux badnaato, knowing inaad tahay inside and out happy ku tahay, maxaa lahaa, bodygaaga way fiican tahay. Dabeetana gymkaad gelaysaa, kawdhi, deedna xaggaasaad usii maraysaa, xaggaasaad usoo maraysaa. Hadduu riwaayad
Ay, Koosbay, waan ku salaamay dhammaantiin hortii. Hoos baan ii joogaa dabada dumaruba meesha ku sheekaysanaya.
War dumar Maama, ragga laftirkooda way ku socotaa sheekadan iyo dhegeysta. Intaa markaad soo samaysato, dadka adduunyada adigaa ugu sandheer, ninka dunto waad guursan kartaa. Inta badan dumarka Soomaaliyeed body shame baa lagu sameeyaa. Soomaalidu inta badan ma yaqaanaan wallaahi, laakiin ragga Soomaalidu dumarka body shame way ku sameeyaan. Markaa sidaa awgeed, be beautiful for yourself, just for yourself. Kadib markaa shaydaan meel maraya uu ku jeclaanaya, jinka meesha maraya. Anigu berigan yaraa aragsanay, anigu anagaa decision ka gaadhay inaan guursan waayo, laakiin would you believe me, would you believe, sometimes waxaan u labisan jiray for fun in weli laysoo egi karaayo. Inta labisto oo waxaan ku tabis ka dhigo, aan gaari yar kaxaysto, ayaan meel kasta soo mari jiray. Haddaan dhowr number soo helo, means I still got the touch. Waan ogay markaa in dee aan weli dee tobahay. Tanka baan geli jiray, telefoonadana waan iska tuuri jirayoo ma dib maan raali jirin, just to know I'm still there. Marka taasoo kalea la sameeyaa, sidaasoo kale samee, happy baad noqonaysaa, naftaada happy bay noqonaysaa, maxaa ma warwaraysid, carruurtaadana si fiican baad u korsan karaysaa. Ah, laakiin markaad ogtahay inaad isku yara daadsan tahay, odaygiina
Kugu xiga habaryar, wallaahi.
Odaygiina ti yaro Waay, ku dhameeyo.
Hadal bay hayaa.
Odaygiina ti yaro dee kaa yaro 10 sannadood ka hor si halkan taagnayd uu guursado, waad siyaro weydiinaysa, xusuusa motherfucker, Ilaahay sidiis ugu abuuray inuu isagu sameeyo sidaa, adiguna aad halka joogto. Laakiin haddaad ogtahay inaad weli qurux badan tahay, waxaagii hagaajisatay, weliba isaga aad ka samaysay waxaasoo dhan, caruurna haysato, isagaa losera, laakiin adigu loser ma tihid, you still the winner. Kawdhi, hablaha Soomaaliyeed markaan waxaan kula talinayaa, ninka intaydan ciyaar u dhalin lacag ka qaata. Haddaanu bixin karahayn, hisna uweefe, iska fura. Wallaahi ragga hadduu ugu wanaagsan yahay, bax ku dhawaadaa dhiga ka hoose. Sababtaa mid baa jirta, ragga Soomaaliyeed oo dhan, ka wanaagsan iyo ka xunba, ay dhammaantood ay iska dhaadhiciyaan, which is naag kale Ilaahay baa kuu baneeyey, waad guursan kartaa. Tanna waa naag waxay ku haystaan tahay just kali hataa wax la bedeli karo sida shaarka oo kale. They don't treat you as a human being. Reasonku waxa weeyaan, islaamu markay waaweynaadaan, xataa ay gaboobaan, odayga haddii isku gaboobaan, Odaygu markay islaanta waxoogaa dhalmadays noqoto waa markay ugu raaxada jeceshay. Haddana waxay yidhahdaan markay carruurta iska koriso, waxoo dhan hagaajiso, halkan soo istaagto oo tan odaygaagii ma istiraado, ayuunbaa laga hoos qaadaya. Wuxuunbaa la odhanaya odaygii hee, islaantii baa ka weynaatay, islaantii baa ka weynaatay oo hee tukalu guursaday. What? Oo aniga ayaa qaba. Dadna waa xanaaqaysaa markaa, laakiin haddaad og tahay waxaad samaysatay ma ka xanaaqaysid. Soo lama socotaan? Adiguna oday yaroo happy ku ah waxan ayaad guursan kartaa markaas. Soo lama socotaan? Marka waayo way bedelaan dumarka. Even xataa marwada la joogta inta badan ee carruurta u dhashaa ee intaasoo sanado ay soo wada joogeen, aakhiritaanka wuu bedelaa. Aniga islaantiina dee waa igu gabooday oo islaan yaroo kale aan u baahanay. Waa wax caadiya weeyaan. Marka xataa ka ugu wanaagsan still maskaxdiisa waxay ku jirtaa, back of his mind waxaa ku jirta one day inuu guursan doono gabadh yaroo kale. Marka adiguna waa inay niyadaada ku jirto mar kasta inaad tahay mar kastaba gabadh yar oo qurux badan oo aan waxba u ogeyn firqadaa yar uu kaa raacay baladaaga. Marka arrinta saa ula socda, dumarow, xoolihiinu gacantiinay ku jiraan, quruxdiinu gacantiinay ku jirtaa. Ninku haddaanu awoodi karin inuu boob job kuu sameeyo, hooyadaana waso ku dheh. Haddaanu kuu samayn karin tummy tuck because ciyaal baad u dhashay, hooyadaana waso ku dheh. Haddii aanu kuu samayn karin shuqul taag marka ciyaal u dhasho, hooyadaana waso ku dheh. Baladaage, wallaahi si kasta hadduu wanaagsan yahay, ka raac mid lacag haysta, sababtoo ah waxa idinka dhexeeya idinka waa basically nimanka Soomaalida waxay aaminsan yihiin just shuruudda idinka dhexeysa waxa weeyaan ciyaal ka dhal. They don't value you, waxay value gareeyaan what's in it for them. Soo lama socotaan? Jacaylkana maba yaqaanaan ragga Soomaalidu. Tarasmika kuugu jecel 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 ayaa kuani, adigana waan ku jecelahay, tan kalena waan jecelahay. No, tan kale ma jeclaan kartid haddaad aniga jeceshay, sababto aniguba hebel ma jeclaan karo.
Noo daa Haddaba in yar in yar noo sii daa haddaba, please.
Tugde, aniguba ma jeclaan karo, aniguba hebel ma jeclaan karo as long adiga ku jecelahay, because of that reason.
Ay.
Waxa weeyaan, adeer, ma jeclaan karaysid taas as long aad aniga jeceshay. Iida anigaad jeceshay oo ima jeclid, ii kala sheeg. Haddii kalena adiguba conclusionka iska gaadh oo waxaad tahdaa waar waan ku ogay inaad necabtahay, hooyadaa dhagaa ka was ku kale dhinaca ka raac markaas. Thank you. Laakiin waxaagu ha noqoto, aimkaagu ha noqdo ciyaal, aqal wanaagsan, happy ku noolo intaad la joogto, lacagna ka samayso. Thank you, ku socda.
Waxaan siinaya Aragsan. Aragsan baa hadal hayse. Horta waxaad maanta, yacni maanta imikun baan isku beeshinay labadeenu.
Thank you.
Mid kaliyaan idinku soo daraya. Walaa nin hore walaa nin dambe, ninkaad guursanayso horta bankaarkiisa waa inaad gacanta ku haysa. Asfaar ninka aanad lacagtiisa gacanta ku hayn waxba ma haysid. Aniga ninaanan lacagtiisa gacanta ku haynin ba imaaha. Simple. Maba weydiisanayo, anaaba gacanta ku hayaba. Salarygiisa anaa aqaan, everything baan aqaan, gacantan ku haya. I am the one hadduu u baahan yahay xitaa baska siinaya. Bankaarkiisa.
Reason uu kugu Halo, halo, halo.
Hadduu
No.
Petroolka hadduu u baahan yahay anaa siinaya petrol ku shubanaya.
Taad gacanta ugu hayso ma sheegayo. Listen, listen. Taad tuuga waxbaa loo dhiibtaa haddaana doonaysid inuun waxba kaa xadin. Waxa weeyaan tuug adiga kuu dhiibtay wuxuu doonayaa inaad u hayso. There's a reason uu kugu dhiibtay. No, tu aad adigu iska leedahay oo gaarkaaga ka qaado.
Dee waan kuu sheegaya, markaad adu gacantii ku hayso, at the same time adu savingkaagii from there baad ka samaysanaysaa. Taadii mushaharkaagiina meel buu ku yaalaa, baankiisiina gacantaad ku haysaa, waxaagii waad kala baxaysaa. Simple. Laakiin markuu isagu 10 kaar leeyahay, 10 bangi leeyahay, 10 meelood wax ku qarsanayo, hadhowtana lagaa dhaqaajinayo, dee moogta waxba marka hore gacanta kuma hayso. Waa in qofka dumara ka soo gelaya iyo kay hayso intaba kaarkiisa baanka waa in ninkaaga gacantaada ku jiro. Savingkaagay kaad imika savingkiisa hayso, savingkaagii hore kuusii yaalay, tiisa taad ka samaynayso, everything. Haddii aanad taa haynin waxba gacanta kuma haysid. I'm telling you.
Kow.
Haye.
Waayahay. Maad dhigtaa in adeero waxa weeye horta diiniyan gabadhu waxay shaqaysatay yadaaba iskale.
Aragsanay, ku soco.
Waxaaga in aad ninka siisa maba ahaba, soo ma ogi? Diiniyan haddii uu dee cadilan yahay oo dhibaata haysatoo kale.
Wadani wadani I don't mind inaan shaqaysto, laakiin sota la yidhi diinta Islaamka waxay banaysay inaan naagtu shaqaysan, inaan ninku u shaqeeyo.
Inaad
Labada jeer yamaa waalantiin ma markay leedihiin diinta hoos galbaa waalantiin Mise markaad igu leedahay shaqayso, shaqada aniga diintu ii banaysa halkay ka timid?
May. May, way shaqaysan kartaa.
No, you soo shaqee, you give me all the money I need, that's you're going to be my man markaas. Otherwise you're never going to be my man. You're not good enough, you're not man enough. Ku soco.
Dhegeysa habreer, gabadhu way shaqaysan kartaa, diintu umay diidin, laakiin waxaa la yidhi xoolaheeda iyadaa iskale.
Iyadoo iyadii shaqaysanaysa oo gabadha xoolaheedii haysata, ninku wuxuu xaq u leeyahay inuu gabadha biiliyo, mariinkeedii iyo masruufkeediiba siiyo. Qasab maaha in ay iyadu, maxaanku idhahdayey, xoolaheeda ay meesha maaragtay reerka ku maamusho. Waa inay seefgaraysataa waxeeda, choiceka iyada iskale say u maaraynayso. Laakiin ninku wuxuu ay ku leedahay meher iyo masruuf iyo wax kasta way ku leedahay inuu biiliyo, teedana way seefgaraysan kartaa. Iminka sidaa ay Du'aale ay sheegayso oo kale, inanteenaasi xaq bay u leedahay.
Waxaad ku falaysaa Anigu biilka ma hadlayaa baryar, waxaan ka hadlayaa your your own money.
Ninkeedu waxay ka qaadanaysana. Maya, dee lacagtan kale sheegaysa ninka in laga qaato, dee habreer, raggu lacag ma wada bixiyaan. Rag badanoo iimaan la' baa jira oo adiga ku cunaya.
Waxaa guursanin. Inantay kugu lahayd faqiira guursanin, waa runteeda, ha guursanin dee, siilkaaga adigaa iskale, haddaanu hagaajin karayn iska tago.
Habray, rag badanoo iimaan la' baa jira oo maxaan ku idhahdaye, weliba iminka walaahi habreer aad bay u badan yihiin.
So what?
Rag badan oo deeqsiina waa la sheegaa, laakiin rag badan oo iimaanla oo badan oo laga sheekaynayana waan arkay oon aamiintu ka yeedhin. Rag dumarka imikada aynu joogno wax kasta siiyaana way jiraano. Waa deeqda Ilaahay dee uu kala siiya dadka, ma garanaysaa? Dadku way kala deeqsiisan yihiin.
Faarkudhiigla soo galay, faarkudhiigla ku soco.
Mid baan doonaya inaan kuu sheego, hadalkan u soo galay een u kululaaba waad iilsiiseen. Hadalkii aan Haa, habar yar horta.
Shuqulkee maraysa habaryar, shuqulkaa Yes.
Titi meelo badan baa taabatay kaasiyo.
Thank you.
Borigaa taabatay.
Ku soco.
Meel kastaad gashay habar yar horta. Intan aad uga qoslay habar yar kaasiyo, sometimes wallahi waa funny, aad bay iga qoslisaa habar yar. In horta meelaha qaar kaa dabageli maayo, meelaha qaar kaa dabageli maaye.
Shuqul taag baa diidantay soo maa shuqul taag.
Cesarean section baabaan hay anigu samaadka.
Waa runteeda, laakiin still waad u baahan tahay, sababtoo ah Waxaad ugu baahanaysaa Maya, waxaad ugu baahanaysaa mar hadduu ku soo ag maray, that's good enough.
Ma jirtee. Dhegeyso, ma jirtee, ma jirtee, dhegeyso. I dhegeyso, i dhegeyso. Waxaas ma shaqaynayaan.
Waa inaad iska kelin garayso isaga laftirkiisa, waa inaad ka kelin garaysa meesha.
I dhegeyso, i dhegeyso, balaayo kalin garayn waaye, i dhegeyso. Waxa weeyaan habar yar, baruurta horta hablaha waan kala talin lahaa run ahaantii. Hablaha faadka haysta ee maxaan ku idhahday, hablo badan oo ku qurux badan oo aanan anu ka rideen baa jira. Hablo, maxaan ku idhahday, oo maasha Allah ku ah hablo, maxaan ku idhahday, inkastoo ay dadka qaar ay jecel yihiin, dadka qaarna ay neceb yihiin oo dadku isku wada mid ahayn. Habar yar, qalqalitaankan iyo waxaana sheegaysana, subxaan Allah, gabadha waati ku dhimatay inaad ogadiin kale mooyaane, newska laga soo dayn jiray. Hablo badan imika Soomaaliya oo reer Xamar ha usii badnaadaan, reer waqooyigeena laftirkiisa.
Meel xun bay tagtay, meelaha wanaagsan ee dhakhaatiirta hagaagsan haddaad u tagto xon laguma dhinto, hadday dee taad u gashana.
Maya, iyadu maya, iscadaynti waxay dusha sare iska iskiinka iska marisay, Afrikaan bay ahaydoo ayaa habaryar sii dilay oo wixii dusha sare dawadii ay dusha iska marinaysaba hoostii u dhaadhacday iyada.
Iminka laysar baa lagu jiraa habar yar.
Ha, marka anigu habar yar, alxamdulilah rabbilcaalamiin, baruur hortaan kula dagaalamiyo waxaan iska qalqalan doono habla inta haysana anigu kalamaan taliyeen qala.
Wasalaam.
Exercise sameeyun baan odhan lahaa, exercise sameeya. Ragga laftirkooda dibirada halkaa taagantay kabaa gashan karile ee halkaa ka xoqonayaad mooda naag.
Isaga bariis sii oo baasta sii oo maraq sii.
Sagaalkii biloodba.
Waa inuu calool yeesho, waa inuu futa yeesho, waa inuu hore u dhinto, early waa inuu dhinto, haddii kale mid kaluu doonayo, mid kaluu doonanayo.
Maya habar ee bismillah, la socon karayaba.
Oil sii xataa. Waxaad ku tiraa Waxaad ku tiraa xataa saliidda waa la cabaa, cab abaa kuma sii.
Taasi waa hore u dhimee.
Kaas waxaad rabtaa happy widow, happy widow, marka lacagta inaad u dhacdo.
Happy widow, yes.
Hadda wax yar ayayo.
Waxa weeyaan may caafimaadkiisa ka talay, adduunku waa laba cishee.
Waay Caafimaadkiisa iga galay ama caafimaadkayga kama talinaye.
Hadhow toole faarayga ku dar haddaad doonto. Hadhow habreer faarayga ku daro, hadduu caafimaadkaaga ka talin waayo dee CBC ciyaarsiin, maxaa kaa dhul yaalla?
Sooner later dhulku kugu dhufanaya, before kugu dhufto ku dhufo adigu.
Waxa weeye habreer, anu horta hablaha waxaan odhan lahaa oy kuwiina kasii dhawaajisay intaad idinku ku cararaysa iyagoo.